Dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dhisme aada u xoogan oo dhinaca difaaca oo dalka Mareykanka u yeela doono. Dhismahan ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu ballaadhaa ee Mareykanka uu yeesho tan iyo intii loo diyaargaroobay, ayaa layidhi, qorshaha cusub ee dagaal ee dunida sida uu noqon doono. Qorshaha madaxweyne Donald Trump soo bandhigay ayaa noqon doona qorshe dhinaca difaaca, kaasoo waaxda Pentagon ee dalka Mareykanku ay ku tilmaantay inuu ahaa doono kii ugu ballaadhna. Waxaana la sheegay in qorshahan lagu tilmaamay in loo bixiyey markaasi Future Golden Dome. Waxaa weeye qorshe qalab iyo la dhigi doono hanaan horumarsan oo dalka Mareykanka lagaga difaaci doono gantaalaha ballistic missileska, hypersonic iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah. Waxaana la aaminsan yahay in uu ku kici doono 25 bilyan oo dollar oo hanaan difaac oo heersare ah. Waxaa laga dhisi doonaa aag aada u xoogan. Qaar kamid a khubarada ayaa durbaba ku tilmaamay inay tani qarashka kor u qaadi doonto. Trump ayaa aaminsan in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee laga dhiso Mareykanka, isagoo laga dhisi doono dhul aada u weyn. Waxaase la isweydiinaya dhulka Mareykanka inta uu leegyahay balaaxadiisa ma ka go'i doontaa? Sidoo kalena aagagana ma noqon doonaan kuwo jiilka dambe wax ka talada caabinta? Trump ayaase aaminsan in gantaalaha ballistic missileska, gantaalaha hypersoniga, diyaaradaha droniska, kuwa wax basaasa iyo kuwa istaraatiijiyadda duqeeya ay noqon doonaan kuwa laga caabiyo. Waxaana la sheegay inay tani kor u qaadi doonto qorshaha difaaca ee dalka Mareykanka 20% jibaar ama 20 jibaar inta hadeerta uu ku baxo. Wuxuu sheegay Trump in qorshahan uu dhammaan doono muddaxileedkiisa marka uu sii dhammaanayo ee sanadka 2028, iyadoo dhinaca kalena waaxda difaaca iyo weliba la socodka warwareynta ee US Defense Intelligence Agency ay sheegtay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa. Khubaro dhowra ayaa sheegay in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ee dalka Mareykanka u dhaweeto uu damco inuu ku caabiyo amniga qaranka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa durbaba ka walaacday qorshaha, waxayna ku tilmaantay mid kale oo mar kale daboolka ka qaadaya tartanka aadka u xoogan ee loogu jiro dhinaca hubka difaaca iyo sidoo kale gaashaandhigga. Bedelkii aadanuhu ku tartami lahaa horumarinta dhinaca tiknolojiyadda la xidhiidha inay biniaadanka wax tarto oo ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, hanaanka dhinaca gaashaandhigga maaha ka caafimaadka, sayniska iyo weli waxbarashada. Shiinaha ayaa sheegay inay si aada u xoogan ogala walaacsan yihiin US Golden Dome, kaasoo ay ku sheegeen inuu noqon doono hanaan u gaar noqon doona dalkaasi. Shiinaha waxay ka digayaan in haddii ay tani saasi noqoto, iyaguna ay ku khasban yihiin inay qaadaan tallaabooyin lamida oo ay kor ugu qaadi doonaan hanaanada noocan oo kale. Iyadoo weli ay sii socoto cadaadiska aadka u xoogan ee la saarayo dowladda nidaamka saanuniyadda Israa'iil, dowladda Mareykan, dowladda Ingiriiska waxay ku adkeysanaysaa adkeynta dhammaan joojinta cilaaqaadada dhinaca ganacsiga inay noqon doonaan tallaabada ugu dambeysa la qaado, kadib markii xalay ee dowladda UK ku dhawaaqday inay joojisay wadahadaladii dhinaca ganacsiga xorta ah ee kula jirtay Israel.
Today, this Labour government is shutting down the lab.
Haddana waxay sheegtay inaysan taa kusii ekaa doonin.
The experiment is over.
Wararka ayaa sheegaya Ra'iisul Wasaare Keir Starmer uu sii adkeeyey kadib markii la ogaaday in silac dilka, gaajaysiinta, baabi'inta dadka reer Falastiin ay noqotay hubka Israa'iil u isticmaalayso dadka reer Falastiin, inay sii wadi doonto qorshaha.
We will deliver
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Starmer ayaa waxa uu sheegay in joojinta sidoo kale wadahadalada dhinacaasi ay noqon doonaan kuwo ay dowladda dalka Ingiriisku ay iska dhagamarto waxa dhacaya.
Take back control of our border. Now, make no mistake, this plan means migration will That's a island of strangers, not a nation that walks forward together.
Ingiriisku meel cidlaa intuu fadhiisto islamarkaana gacmaha isma saaran karo ayuu ka digay. Wuxuu sheegay dowladda Ingiriisku waxa ay ugu badan ay hadda ay sugaysa ay tahay in uu wax fahmo Netanyahu.
So when you have an immigration system that seems almost designed to permit
Hase yeeshee Netanyahu oo dhaga adeyg sameynaya ayaa dhinaca kale wuxuu soo qaaday hadallo aad u kulkulul, wuxuuna weerar afkaa ku qaaday wadamada Britain, Canada iyo France oo iyagu iskaashaday si ay u cadaadiyaan.
השחרור הזה הושג קודם כל בזכות חיילינו הגיבורים. הוא גם הושג בזכות העמידה האיתנה והנחושה שהובלנו במהלך המשא ומתן.
Wuxuuna ku tilmaamay in wadamadan ay yihiin kuwo kale oo Israa'iil gabi ahaanba ka joojinaya inay isdifaacaan.
אנחנו לא נקבל את הפרת ההסכם. במהלך שחרור חטופינו היום, כולנו ראינו מראות מזעזעים.
Howlgalkeena difaaca iyo sidoo kale inaan ka guuleysano ururka argagixisada Xamaas ayay doonayaan inay iska dhagamaraan, ayuu sheegay.
הבהרנו למתווכות שאנחנו לא מוכנים לקבל שום סיכון לחטופינו.
Hase yeeshee Netanyahu ayaan marnaba u arag in waxyeelooyinka uu geysanayo dadka reer Falastiin ee aadka u ballaaran ay noqon doonaan, ayaa la yidhi, mid aada u weyn.
ואני מוסיף על כך,
Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheekooyin la yaab leh oo sii daayey kana falkiyey safarkiisii uu toddobaadkii hore ku tegay wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar. Waxa uu sheegay in uu kasoo goonayo wadamadaasi in ay usii dumaan dhinaca Shiinaha, iyadoo wadamadan intii dhaweetaba ay usii socdeen inay kusii dhawaadaan dhinaca dalka Shiinaha. Ayuu sheegay in la sameeyey khaladaad aada u xoogan oo iska caddahay inay galeen, ayuu yidhi, ama ay faleen xukuumadii hore ee Joe Biden, kuwaasoo uu sheegay cadaadiskii faraha badnaa, cagajugleyntii iyo indhaguduudintii lagu sameynayay wadamada Khaliijka inay keentay inay ku dhawaadaan dalka Shiinaha oo ay tartan ku jiraan. Haatan wuxuu aaminsan yahay inay wadamadani usoo go'i doonaan Mareykanka, tartankuna uu noqon doono mid kusoo idlaada dhinaca guusha ee Washington.
Washington ayaa la sheegay in gebi ahaanba in loo kala rucleeyo aysan ahayn mid qiimo yar ku kacday usoo dalka u dhigay. Wuxuu aaminsan yahay in qiimaha aadka u weyn arrintan ay ku kacday ay tahay in wadamadani hadeerto ay ogol yihiin in wax lasii qabsadaan dalka Maraykanka oo ay markii hore wax la lahaa jireen. Maraykanka oo ay wax wada lahaa jireen waxay noqon doontaa in ay lasii qabsadaan, arrintanna ay si aada u xoogan u qaadato. Dhinacaas iyo koonfurta Asiana balan eege, dalka Bakistan ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay kadib markii weerar qaraxa lala eegtay iskuul marayay deegaanka Khusdaar, degmada la yidhaahdo ee gobolka Baluchistan ee ay ka dagaalamaan kooxaha la yaab kale ee wadamada Iran iyo wadanka Bakistanba ku kacsan. Militariga ayaa sheegay in lixda qof ay dhinteen. Yaasir Iqbaal Dashti, gudoomiyaha gobolka Khusdaar ee aagaasi, ayaa sheegay in 38 kale ay ku dhaawacmeen. Dalalkan ayaa barihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen kooxo halkaasi ka loolamaya. Weli Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in gaajaysiinta dadka reer Falastiin, baabi'inta iyo weliba dhibaatayntu ay u muuqato mar marka dambaysa mid lagu sii cadaadinayo dadka reer Falastiin, dhibaato aada u xoogana loogu sii geysanayo, iyadoo wadamada qaarkood ee Midowga Yurub ay kamidka yihiin ay go-aansadeen inay tallaabooyin deg deg ay qaadaan. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu aysan weli kasoo waadin gaajaysiinta dadka reer Falastiin. Haddaba laba sheeko oo la yaab leh oo qiso wadna taabada leh ayaan idin hayaa, kuna saabsan laba gabdhood oo yaryar. Miduna waxay jirtaa 7 bilood, miduna waxay jirtaa 12 sannadood. Mid walbana waxay leedahay qiso la yaab leh. Labadan qiso haddaad fahanto, waxaad si fiican sawir kaaga baxayaa meesha Carabtu ay ka taagan tahay qadiyadda reer Falastiin, cidda wada dagaalka Falastiiniyiinta ka dhanka ah, sida ay raallida uga yihiin Carabtu una u tahay mashruuc Carabtu ay qeyb leedahay. Waxaad kaloo fahmaysaa hal adayga iyo geesinimada, kartida dadnimood ee dadka reer markaasi Falastiin inay tahay wax ay u dhasheen. Qur-aanka waxaad ku aragtay, somaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay cadaali yahay oo Ilaahay wanaagsan yahay, farshaxan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay naxariiste, islamarkaana Ilaahay uu karaameeyey bini aadanka, dumar iyo ragba. Ilaahay tusaalayaal wuxuu soo qaatay daraballaahu somaad maqal laba dumara uu Ilaahay ku mahmaaha, inuu Ilaahay laba dumara ku mahmaaho oo yacni Ilaahay uu tusaale usoo qaato. Marka horeyse halkaas waxaa ka muuqda Ilaahay bini aadankiisu inay isku mid u yihiin, sidoo kalena Ilaahay addoommadiisa in uu kuwooda wanaagsan ee saalixiinta ah uu ku faano, kuwooda markaasi xumaado ama khalad sameeyana aan loo xilqarin ee lasoo saaro. Sidaa daraaddeed anigana laba gabdhood maanta waxaa markaan labada gabdhood qisadooda arkay, waxaan soo xasustay labada qisada Ilaahay subxana wa tacaala, labadii dumar ahaa ee Ilaahay subxana wa tacala ku mahmaahay, ee miduna ay ahayd haweeneydii u dhaxday Nebi Luud ayay u dhaxday, miduna waxay u dhaxday Fircawn. Miduna nebi oo Luud ah oo Ilaahay waxyiga Ilaahay ku soconayay ayay u dhaxday. Khaladkay samaysay iyo siday u xumayd Ilaahay umuusa xilqarin, midna Ilaahay ma xaqirin, iyadoo oo ninkii adduunka ugu xumaa ee qofka noolaha Ilaahay abuurtay, xitaa Ibliiska ka darnaa ee rabbinimada sheegtay u dhaxday, haddana muuminimadeedii iyo wanaagay samaysay Ilaahay ma xaqirin, ayadana Ilaahay ma qarin. Soo cajibaad maaha? Markaa sidaa daraaddeed labadan gabdhood qisadoodu wallaahi wadna taabashay leeyihi. Gabadhi waa 7 bilood ayay jirtaa, waxay ku dhalatay wadnaheedoo daloola, god wadnaheeda ka daloola ayay ku dhalatay. Kadibna waxba waa laga qaban kari waayey Qasa dagaalka iyo iyadoo wadnaheedaasu daloola maalin walba inay dhimato oo gantaal kusii dhaco ayay qarka u saarnay. Hooyadeed marka Inaas Abu Dhaqa, hooyadeed ayaa kula nooleed gabadhan. Waxaa la yidhahdaa Nifiin baa la yidhahdaa gabadhan yar, laakiinse qoyska waxay kasoo jeedaa Anas Inaas Abu Daqa ayay kasoo jeedaa. Xaafadda Al-Shati ee qaxoontiga ah ayayna ku nooleed. Markay ku dhalatay marxaladaasi, reerkooda iyo iyagu waxay ku hoosgabanayeen waxa loo yaqaano tent afka qaraada yidhahdo, waa teendhooyinka ayay ku hoosgabanayeen, iyadoo wadnuhu uu daloolo gebi ahaanbana neefsashadooda ay dhibaysay. Ma aysan geengaraynaynin wax markaas miisaan ah, wax miisaana umuusan kordhaynin, ayay hooyadeed u sheegtay BBC da. Ugu dambeyntii laakiin hooyadeed waxay go'aansatay gabadhan inay la cararto. BBC da Carabigu markay wareysatay gabadhan, waxaa laga soo xiginayay inay tidhi ugu dambeyntii xabad joojintii bishii dhacday January ayaa waxay go'aansatay inay u qaado Urdun. Boqorka dalka Urdun ayaa dadka u sheegay oo ku beerlaxawsaday inuu 2000 oo caruura halkan lagu dawey doono, kuwaasay kamid noqoto gabadha yareed Nafiin. Calaa kuli xaal waa la qalay, wadnihii waa loo awday, laakiinse ninkii boqorka ahaa iyo dalkii Urdun waxay ku wargeliyeen inay dib ugu noqoto meeshii dagaalka.
Fiiri gabadh yar oo wadnaheedu daloolo oo 7 bilood jirta oo qoyskeedii intii kale khatar ku jirto oo qaarkood dhinteen, meesha cadaabuhu ka soconayeen, ma ka odhan lahayd ku noqo adoo waddan Carbeeda oo muslima? Qisadani waxay ku muujinaysaa marka maxaa laga meeshan siyaasad baa ka socota. Marka waxaad ogaataa meeshan dhiil baa ka socda dadka reer Falastiin lagu laynayo, waana arrin heshiis lagu yahay adduunka. Ma dhacdo waddan xishoonaya iyo ummad bini-aadanimo. Islaamnimo halkaa iska dhig horta, laakiinse islaamnimada ma ogtahay ii sheegay cidna kuma dhaqanto muslimnimada, xataa Soomaalidana kuma dhaqanto, laakiin muslimada Soomaalida wala soo orotaa. Haddaad eegto qofkan habdhaqankiisana wax muslimo ah oo badan uu ku dhaqmo ama diin uu ku dhaqmo ma laha. Xitaa qofka ku dhahaya ha dadkaas waa muslim, kaas waa sunni, kan waa shiico buu ku odhanaya, ma ogta? Yani wuxuusan fahansanayn qofka Soomaaliga ahi, unfortunately wuxuusan fahansanayn waxaan meesha ka soconaya, dynamicska iyo waxaan giraantan wareegaysa iyo isbedelada meesha ka soconaya. It's not about the diin. Waxaan waxaa weeye waa shirqool ummadeed oo la shirqoolay. Gabadhaa yar hadeerto iyada oo kabna luus kabna ladaadinaysa ayaa iyadii qoyskeedii lagu soo dhex tuuray cadaabtii iyo diyaaradihii meesha la duqeynayay. Taas waa qiso, waana qisooyinka xanuunka leh, waana siyaasad, waxaana weeye hoo waraabihiiyo cun caruurta weeyaan. Gabadhan yar ee halkan wadata baaldiyada biyaha ah iyadana u fiirso. Gabadhaasi waxay wadaa laba baaldi oo biyo ah, laba jeeg oo biyo ah. Waxaa halkan u yaala gebi ahaanba jeeg kale oo weyn oo rabto inay ku shubto biyaha oo kusoo dhaamiso. Intay qaadi karto qiyaastii waa 8 ilaa iyo 10 litir mid ahaan ka ay ku wado gacanta bidix, kanay gacanta midig ku wadana malaha isaguna waa ilaa 4 ilaa 6, aan dhaho ilaa 7 litir oo biyo ah. Waa 12 jir gabadhan yari. Magaceeda waxaa leedahay Janna Maxamed Khaliil Musallah Al Iskaifi ayaa leedahay. Qoyskoodana reer Al Iskaifi la yirahdaa. Waxay sheegtay in ay iyadu reerkooda ay quudiso oo ay biyaha ku quudiso. Meesha ceelka markaan tago, ay tiri, biyaha ka arooro aan kasoo dhaamiyo, waxaan galaa safka. Waxay tiri saf aada u dheer ayaan galaa, muddo aada u dheer waa sugaa. Aabbahay, waxay tiri, wuxuu qabaa xanuunka wadnaha. Ayadu waa 12 jir da-deedu. Xanuunka wadnaha maadaama uu qabo, aabbahay uu ku suuxaya, bay tiri, meesha hadduu in badan taagnaado kulaylka iyo qoraxda iyo safka la gelaya dacdarrada. Sidaa daraaddeed waxay tiri mid ka mid a qoyska iyagu wuxuu u dhintay haraad iyo gaajo. Waxaan doonayaa, bay tiri, anoo 12 jira in aan noqdo naag adag. Sababta aan u doonayo in aabbahay uusan u daalin, isla sababtaa sababta aan u doonayo inaan u noqdo qof strong ah, bay tiri, adag, qof awood leh oo quwad leh. Sababta aan u doonayo inaan u noqdo taas waa, ayay tiri. Yacni waxaa weeye dhibaatada iyo nolosha ayaa waxay ku baraysaa in aad noqoto waxaadan ahayn. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto dhaaminta iyo aroorista biyaha tan iyo inta aabaheed uu kasoo xakakumi doono. Waxay tiri qisadaydu waxay keliya ku socotaa dadka nafta leh. Hooyaday inta anigu aan qisadan ku jiro waxay isku dayeysaa inay xoogaa boorasha iyo xoogaa kale ay walaaqdo. Waxaa la arkayaa walaaladeed oo iyaguna yaryar oo milcisa iyo kuwo kale oo hadeerto markaasi la daadihinayo, la dalandalinayo, oo hooyadeed ay afka wax ugu gurayso xoogaa yar, ayada oo gebi ahaanba u kala beekaaminaysa, u kala markaasi yareenaysa. Waa qisooyinka ay dadku ay la nool yihiin, waana nolosha lagu nool yahay. Taa waxaa kaaga sii daran, goob kasta iyo goor kasta waad filan kartaa inuu madfac kugu soo dhaco ama diyaarada ay ku gubto oo meesha oo dhan ba isla olasho. Arxandarrada meeshaasi ka jirta ayaana ka mid tahay. Ugu dambeynta halkan waxaan kaga tegayaa ama qodobkan kaga tegayaa, dalka Talyaaniga waxa uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu sheegay inuu ku bedelayo hanaanka sharciga waddankaasi lagu qaato. Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa ansixiyey sharci wax ka bedelaya xeerka lagu helo dhalashada waddankaasi. Sharcigan oo uu soo jeediyey xisbiga midigta fog oo ay hogaamiso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giorgia Meloni ayaa bishii Maarso hadeerta u eg mid la meel mari doono. Waxaa qaadashada dhalashada dalkaasi uu ku koobaya sharciga dadka mid ka mid ah waalidiintiisu yihiin Talyaani, kuwaasoo sidoo kale ku hadli kara afka Talyaaniga, islamarkaana degan Talyaaniga muddo 3 sano ah. Dowladda ayaa sheegtay in isbedelan uu ku yimid kadib markii ay kordheen qulqulka muhaajiriinta. Boobka kiniisadda loo yaqaano Catholiga ayaa wuxuu sheegay mar kale in dunidu ay samaysay khalad masiiri ah, taasoo keeni doonta in aadanuhu uu kala aargoosto, kadib markii uu sheegay inay iska cad tahay in dadka reer Falastiin lagu eeganayo dhibaabaha aadka u xoogan iyo dagaalada ba'an ee ay sameynayso xukuumadda Israa'iil.
Pope Leoha 14aad ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dilka iyo dagaalka lagu hayo dadka reer Falastiin, iyadoo aad moodo in hadeerta wadamada reer Yurub ay kasoo go-ayaan Israa'iil. Ayaa dhinaca kalena magaalada caasimada ee Madrid waxaa ka dhacaya shir degdeg ah oo isugu yeedhay xukuumadda Isbaaniya, taasoo isugu imaan doonaan wadamada doonaya in Israa'iil sutida loo qabto, iyadoo dalalka qaarkood ay ka gabangaabsadeen inay tallaabooyin degdeg ah qaadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Isbaaniya ayaa waxauu sheegay in wadankiisa ay ka go-an tahay inay qabtaan shir degdeg ah, kaasoo sidoo kale lagu casuumay hadday wax tarayaan kuwa Carabta, iyadoo fashilka aadka u xoogan ee Carabta ka raacay shirkii Baqdaad uu noqday wax matare, islamarkaana ereygaas uu yahay erarka ay doorteen warbaahinta caalam islaami inaynu ugu yeedhno shirkii fashilka wax matarnimada iyo sidoo kale liidashada oo aan miiq dul loo gelin dadka reer Falastiin, halkaana xoogaa xubnaha isugu yimid ay intay hadallo tarooga kasoo jeediyeen kusoo kala tageen. Haddana saddexda wadan ee Canada, Faransiiska iyo Britania tallaabooyinka ay sheegeen inay Israa'iil ka qaadayaan ayaa Israa'iil oo dhan ruxay, sidoo kalena Maraykanka ayuu gilgilay. Waxaana arrintaas u eegtay in tallaabooyinka dhinaca ganacsiga iyo joojinta dhammaanba iskaashiga dhinaca dan wadaagta lala leeyahay Israa'iil ay Israa'iil lafteeda ay madaxa dhulka ugu dhufatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jose Manuel Albares ayaa sheegay in magaalada wadankooda xarunta u ah ay isugu keeni doonaan wadamada doonaya in wax laga qabto. Hadday doonayaan kuwa Carabtu goobjoogaya hal ahaan inay u yimaadaan, way imaan karaan. El Pais, wargeyska loo yaqaan ama El Pais, ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu noqon doono mid dhirbaaxooyin dhab ah la dhaca Israa'iil, islamarkaana dhaqaalaheeda dhulka dhiga, sidoo kalena ay wadamadu isku raacaan joojinta iyo soo rogista cunaqabataynta dhinaca hubka oo barbilow ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wadahadallo heer sare ah ay halkaasi ka dhaceen oo horudhaca. Wadamada ilaa deerto Carabta ay lagu casuumay waxaa kamid ah wadamada Urdun, wadanka Turkiga, Masar, Qatar, Baxrayn iyo ururka Carabta, Jaamacadda Carabta loo yaqaano, halka wadamada Spain, Norway, Slovenia, Ireland, European Unionka ay iyaguna sheegeen inay ku biiri doonaan. Wadamada European Union ayaa sheegay inay ku biiri doonaan shirkaasi. European Unionka ayaa ka digay inay soo saari doonaan tallaabooyin ay wax ku oola oo ay sheegeen inay ku cadaadinayaan Israel. Wadamada European Unionka ee arrintan qiray dhammaantood, ayagoo soo saaray war murtiye 27-ka dal, ayay sheegeen inay Israa'iil in la cadaadiyo ay kusoo biiri doonaan. Dowladda Talyaaniga ayaa iyadoona sheegtay markii ugu horreysay inay ka hadli doonto waxa ay ugu yeedhay dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya inaysan ahayn kuwo laga indhaqarsan doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in wadankiisa uu dulqaadku kasii idlaanayo marmar ka dambaysa, islamarkaana ay ku biiri karaan wadamada cadaadiska dhabtaa qaatay. Hase yeeshee, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio oo ka hadlayay afaafka aqalka guddiga heerka sare ee Senatka ee Foreign Committee Relationska loo yaqaano ama Foreign Relations Committee ayaa sheegay in wadankiisu gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn inuu qaado tallaabooyinka ay wadamadani doorteen. "Waad ogtihiin," ayuu yidhi, oo annagu wadanka ugu dambeeya ee ka tegi doona ayaan nahnay Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in aanu wax ka qabanno, ayuu yidhi, arrimaha aana ku cadaadino Israa'iil inay ogolaato in raashinka halkaasi la geliyo, kadib markii mid ka mid ah aqalka Senadka uu si toosa u weydiiyey in dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda iyo shacabkeedu ay taariikhda meel xun ka gelayaan. Ma taariikhda ayaynu meel xun ka istaaganaa oo waxaynu taageeraynaa ciyaalka yaryar? Ma aragtay, ayuu yidhi, ciyaalka lafahooda la tiri karo, sidoo kalena uu leekaaday, ayuu yidhi, gebi ahaanba miisaankoodu sida qalin qoriga qalinkan wax lagu qortay haddana la tirtiro, qalin pencilka aynu dhahno inagu, pencilka Ingiriiska lagu yidhahdo, laakiin waa qalin qori. Saasoo kale ma aragtay, ayuu weydiiyey xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Laakiin Rubio oo arrintaasi u eg inuu gebi ahaanba doonayo inuu liqo ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba Maraykanku aysan gaadhin heerka ay kasoo go'day caadifadda iyo sidoo kale go-aan qaadashadu waddankaasi, ayuu yidhi, ay ka midka tahay wadanka loo yaqaano, ayuu yidhi, wadamada reer Yurub Maraykanka gebi ahaan uusan qaadan. Haddaba xubnaha mucaaradka ah ee reer Israa'iil ayaa dalbanaya in gebi ahaanba wadamada caalamku ay cadaadiyaan Netanyahu. "Waxaa la cadaadinaya Israa'iil maaha ee waa Netanyahu," ayuu yidhi Yair Golan, isagoo sidoo kalena sheegay in cadaadiska la saarayo iyo habdhaqanka Netanyahu keliya lagaga hortegi karo ay tahay in cadaadis aada u xoogan oo dhaba la saaro. Cadaadis dhaba waa in la saaraa Netanyahu, isla markaa Netanyahu waa in laga joojiyaa faliwaalidan aada iyo aadka u xoogan, waana in sidoo kale la adkeeya tallaabooyinka laga qaadi karo, ayuu sheegay. Tani waa tallaabo dhab ah oo la doonaya inaad ka qaadaan, ayuu Yair Golan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore isaguna Israa'iil Ehud Barak Olmert ayaa sheegay inaysan jirin waxaan ahayn cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda oo iswata oo Netanyahu la saaro oo lagu joojin karo dagaalka Qase iyo sidoo kale howlgalka cusub ee uu hadda bilaabay Netanyahu. Wuxuuna ku tilmaamay nin waali qaba, dhiigga keliyana ku maba, isagoo sheegay in wadamadu aysan iska indha tirin inuu ninkan yahay nin khatara oo halisa. Ninkan waa nin halisa. Wuxuu u sheegay waraysi uu siinayay BBC da qeybteeda barnaamijka loo yaqaano Raadiya. Dowladda UK waxa ay ku dhawaaqday waxay noqon kartaa horaan qaad Ayuu sheegay, isagoo markaasi idaacadda UK maadaama uu ka hadlayo fariinta si toosa ugu taageerayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay Israa'iil goorsii horeysay loo geliyey qoraal gacmeed safiirka London jooga Israa'iil u jooga. Cunaqabatayn horleh ay kusoo rogto dadka soo gelaya ayaa la sheegay iyaguna inay noqon doonto mid ay ka fikrayso dowladda dalkaasi, gaar ahaan kuwa gelaya dalka UK ee u dhashay Yuhuud. Waxay sidoo kale ku biirtay dowladaha kale ee cambaareeyay xaaladda Qase ka taagan. Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo haatan ah mid ka mid a dadka aadka u dhaliila hogaanka Israa'iil, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka la doonayo inuu kusoo biiro qorshahan. Dad gaadhaya 2 milyan oo qof ayaa xaalad macluul ah weli waxay ka wajahayaan Qase, waxaana indhaha lagu hayaa halka ay gawaadhida gargaarka sida ee gargaarka geyn lahaa ay qaabka ay dadka u gaadhsiin lahaayeen. Tan iyo shalayna kolonyo gargaar sida ayaa sugayay in ay gaadhaan gudaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo sheegay keliya in ay doonayaan inay gudaha u galaan ama cuntooyinka loo ogolaaday, laakiin ilaa hadeerta aan loo ogolaanin inay cuntooyinka gudaha geliyaan. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa sheegay in uu heshiis la galay Israel, kaasoo xoogaa gargaara 14,000 oo qof lagu gaadhsiinayo, ayuu yidhi, maalintii. Laakiinse tan ayaa waxay ka yar tahay, ayaa layidhi, 200% oo jeer waxa ay dadku ay daneynayaan ama ay doonayaan, taasoo ah in cunto aada u badan dadku ay doonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaysay arrinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iskutaga Imaaraadka Carabta oo magaciisa la yidhaahdo Cabdallah Al Nahyan ayaa waxa uu sheegay inuu dhigiisa Israel ee Gideon Saar oo la hadlay kana dhaadhiciyey in loo ogolaado dadka cuntooyin halkaas. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kamid ahaa wadamadii ugu dambeeyey u qoor dhiibtay Israel, islamarkaana waa wadamada hadeerta u dadaala in Israel ee wadamo kale oo Carbeed ay soo galaan. Burburinta aadka u xoogan iyo gaajaysiinta ayaa u eg mid marka dambe sii darsanaysa. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 14,000 oo caruura ay ku dhiman karaan 48 saacadood gudahood haddii aan xaaladda bini'aadanimo si dhaba wax looga bedelin, sidoo kalena aan loo joojin qorshayaasha aadka u liita ee aadkii aadka u xun ee ay sameynayaan wadamadaasi. Haddii ay qorshayaashaasi ay sii socdaanna, waxay noqon kartaa, ayaa layidhi, mid gebi ahaanba gaaguun tirta dadka reer Falastiin oo awalba xaaladoodu ay sii darsanaysay. Sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanna haddii aan arrimahan loo joojin ay noqon karaan, baa layidhi, kuwo kasii xumaanaya xumaanta lafteeda. Dagaallo aada iyo aada u xoogan oo dunida ah mar walba waa la hadalhayaa in ay kuwo kalena dhacaan. Waxaana maanta inta badan aynu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya gebi ahaanba khilaafka hortale ee ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil oo la ogaaday inay weerar ku qaadaso. Sidaad ku daawateen barnaamijkeena Warwareyn, Iiraan waxaa la aaminsan yahay in weerar kada ay ku qaadi doonto Israa'iil. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa aada u qaadaa dhigaysa warbixin dhinaca sirdoonka oo uu soo saaray wargeyska iyo TV-ga loo yaqaano CNN, taasoo laga helay saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda aqalka Pentagonka iyo sidoo kale waxaa dhinaca warwareynta ee dalka Maraykanka, kuwaasoo sheegaya in weerar iyo dagaal dhaca uu yahay mid kada ku dhici kara oo Israa'iil qaado. Haddaba intayna wararkaasi dib ugu soo noqon isla markaana dib u taxriirin, marka u horeysa aan fiirino arrintu halkay ka tirsanta. Wadahadaladiisa soconayay ka soconayay dalka Cumaan halkee ayay ku dhammaadeen? Wadahadaladaasi horta waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba laisku mari waayey kadib markii Maraykanku uu kusoo daray qorshe cusub. Qorshe aan laisku ogeyn ayaa dowladda dalka Maraykanku ay kusoo dartay wadahadalada, oo ah in 0% laga dhigo oo la joojiyo gebi ahaanba horumarinta laanta waxa loo yaqaano bacriminta ee uraniumka ee dalka Iran. Haddii la yiraahdo uraniumka wadanka Iran gebi ahaanba eber ha laga dhigo, oo hadeerta 60% ayaa loo ogolaaday shirkii Vienna ee 2015-kii, macnaheedu waxaa weeye in ay joojiso dhammaanba horumarinta barnaamijka. Waayo barnaamij kasta oo nuclear ama ha noqdo mid civilian ama ha noqdo mid markaasi ama civilian waxaan ka wadaa mid rayida, ama ha noqdo mid military, waxaa muhiim u ah oo fure u ah uraniumka. Uraniumka ayaana markaasi aad iyo aad ugu shaqeeya ama ay ku shaqeysaa maadadoo dhan. Waxaana ka mid a qaabkan uraniumka ay u shaqeyso ama ay wax u hirgeliso in ay tahay ama ay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah uraniumka. Haddii meesha laga saaro, macnaheedu waxaa weeye nuclear dhammaantii ama korontoha laga dhaliyo ama biyaha laga dhaliyo ama biyaha loo dhaliyo ama dawaha lagu sameeyo lama sameyn karo. Iiraanna hamiga dhinaca inay horumar ka sameyso nuclearkeeda dhinaca rayidka ah waa wax soo taagnaa 60kii sano ee ku dambeeyey. Hase yeeshee haddeerta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in waddankiisu aysan yeeli doonin qorshe kasta oo tan ah. Ma yeeli doono qorshe kasta oo lagu joojinayo horumarinta maadada uraniumka ee waddankanada, ayuu yidhi. Taasina wuxuu ku tilmaamay inay noqon karto uun keliya in waddankiisa lagu sameeyo qalalaase aysan u baahnayn iyo sidoo kale in Quduucnimada dalka Maraykanka ka soconaysa. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi wuxuu sheegay, waxaanu gebi ahaanba aanu u nahnay, ayuu yidhi, makhraati ka nahnay barnaamijyo hor leh oo aan ahayn macquul iyo kuwo kale oo aan sabab lahayn oo ay dowladda Maraykanku ay soo amaamuday. Wuxuuna ku sheegay in aysan waaqica dhabta ah ama logic-ga dhabta aysan ahayn. Wuxuu sheegay in Cabaas Araghchi uu dowladda dalka Maraykanka iyo kuwa wadahadalka u qaabilsan uu ku sameynayo degdeg aada u xoogan. Haddaba Iiraan ayaa la ogaaday in ay leedahay, baa layidhi, qorshaha labaad ee ah plan B. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Iiraan hadeerta ay ka fogaanayso laba shay. Waata koobaade, in wadahadaladana ay burburaan, haba waxbaba kasoo bixi waayeen, inay iska wado, iska maacoodiso oo markaasi iska daba wareejiso oo ay waqtiga dheerayso. Waana arrin diblomaasiyadeed. Adduunka wadahadalada horta marka oreysa waa inay noqdaan kuwa la daba dheereeyo, laakiin sida ay ku daba dheeraadaanna waa in la sameeyaa. Sida ku daba dheeraadaan, sidaysa ku daba dheeraadayna waa in laga cararaa. Tusaale ahaan, wadahadalada kor lagama bilaabo. Tusaale ahaan, Iiraan waxay diiday in Ayatollah Cali Khamenei iyo Trump ay kulmaan, waana arrin aada u fiican. Haddii aad bilowdo inaad wadahadalada kor kasoo bilowdo, wadahadaladii waa dedejisay moogta. Marka waxaa dhab ah qofka awoodda badan bay u fiican tahay in wadahadalada kor laga bilaabo. Qofka laakiin awoodda yar, aan awoodda faraha badan ama wadanka aan awoodda faraha badan lahayn ee laga awood roon yahay ama laga taageerayaal badan yahay ama laga saaxiibo badan yahay, waxaa u fiican in wadahadalo hoos laga soo bilaabo. Weelgun buu ka untamaa, waa Soomaalidu tira. Waa istiraatiijiyadda dhinaca diblomaasiyadda. Dadka arrimaha diblomaasiyadda bartay baana aad u yaqaana arrintaas. Waa sida mediationka loo bilaabo. Marka waxaad adiga waqti baad iibsanaysaa, waxaad u baahan tahay waqti jilcin inaad dowladda ka awoodda badan inaad jilciso. Sidaa daraaddeed hoos baa laga soo bilaabaa, hoos baa laga soo bilaabaa. Marka wada guddi hoose ayaa loo magacaabaa, guddiyadaas ayaa loo daayaa hawsha. De adiga marka waxaa tahay qofka go-aanka ugu dambeeya gaadhaya moogti. Marka guddigaaga ayaa lala meeraystaa, guddiyada kale ayaa lala meeraystaa. Yacni waa siyaasad, waa arrin, waa political science moogti. Laakiin haddaad tirahdo madaxda is arkaysa, haddaad aragto marka madaxda ay u baahan tahay inay is arkaan, waa marka la rabo in arrin la kala gooyo oo arrin degdega la joojiyo. Tusaale ahaan, dagaal markiiba dhici lahaa, arrin markaa degdega ayay wadamadu markaa ku kaf lagu kala joojiya, sidii Waqooyiga Kuuriya Maraykanka 2017-ka, 2018-kii, ayagoo dagaal wada inay isku dhacaan ay qarka u ahaayeen, labada nin baa kulmay. Maxaa lagu guuleystay marka? In dagaalkii la joojiyo, laakiin cadaawaddii may dhammaan. Waana fahantaa. Marka sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa hadda Soomaalida waxay samaysaa, anu Soomaalida waxaan ku arkay wadahadallo ayay bilaabayaan, madaxda sare heera kasoo bilaabanaysa, laakiin waxba kama soo naasacataadaan. Colaadaaba sii badataba, xumaantaa sii badata, waa la isfahmay uun. Kolka marka arrintan waxaa ka dhashay, dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay hadeerto in ay barnaamijkeeda dhinaca nuclearka ay sii wadi doonto oo aysan joojin doonin inay bacrimiso. Laakiin Maraykanku wuxuu sheegay qorshahan ku saabsan in Iiraan ay doonayso in ay ugu dambeyn ay wax la qaybsato Ruushka iyo waddanka loo yaqaano China inay plan B u tahay, waayo labadaba laba heshiis oo comprehensive ah ayaa la gashay. Haddaba Israa'iil maxaa laga sheegay? Israa'iil waxaa la ogaaday in ay doonayso weerarka loo yaqaano sanjabiska, weerar goobo cayiman oo wadanka lagaga naxsado, islamarkaana lagu naafeeyo kaabayaasha dhinaca nuclear facility-ga ayaa laga hadlaya. Nuclear facility-ga xarumahooda la doonayo in lagu naafeeyo oo si aada u xoogan loo burburiyo ama loo bartilmaameedsado waxay keeni karaan dibudhac aada u xoogan oo dhinaca nuclearka oo wadanka Iiraan uu muddo dheer ku taamayay. Waxaana taasi la sheegay inay keeni karto sidoo kale jawaab celis daran oo ay keenayso Iiraan xilligan in weerar ay la kulanto iyadoo ma fiicna. Dhowr arrimood midna uguma fiicna. Waata koobaade, Israa'iil waxay u aragtaa Iiraan waqtigii ugu dabacsaneyd in dhaweyto inay tahay maanta, sababtoo ah Iiraan keligeed ma dagaalami karto, sababtoo ah Iiraan waxay u baahan tahay iskaashi uga yimaada gobolka, gaar ahaan kooxaha loo yaqaano proxy-ga, sababtoo ah Israa'iil ba waxay haysataa iskaashato aada u xoogan, dalalka reer galbeedka Maraykanku ka mid yahay ayaa ka dameeya. Kolka Iiraan hadeerto waxa ay ogtahay in ay la wiiqay awooddii ay ku lahayd Suuriya. Waa tii meesha laga saaray Bashaar al Asad. Bashaar al Asad kamuu barbar dagaalameen, Israa'iil kama celiyeen, laakiin waxay ku qabtay faa'iido kale. Waxay ku qabtay warshado yaryar oo gurgura oo hub ah oo bakhaarada la dhex geeyo oo ay ka soo saarto hubka iyo saanada ay siinaysa Xisbillah iyo Xamaas, oo halkaa hubka looga soo gudbi jiray. Taas way soo afgooday. Kooxda meesha qabsatay waa taa ayagu, waa koox ay Maraykanku meesha geysteen iyo Israa'iil meesha geysteen sirdoonkoodu. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxaa kaloo lagu sameeyey, waxaa la baabi'iyey awooddii baaxadda lahayd ee hogaamineed iyo tii ciidaneed ee ururka Xisbillaahi iyo Xamaas. Labada urur gaaguntirka loo geystay ama se naafaynta la naafiyey, Israa'iil waxay u noqotay bulaalis, Iiraan waxay u noqotay baaba. Sidaa daraaddeed Iiraan hadeerta waxay u egtay inay laangaraynayso. Kolkaana waxaa la sheegay taasi inay tahay waxyaalaha riixaya in Netanyahu uu ku dhiirado inuu weerar noocaas oo kale u qaado.
Wararku waxay xaqiijinayaan in Netanyahu waxyaalaha dedejinaya inuu weerar noocan oo kale ay qaado tan ay kamid noqotay. Weerarkaas marka maxaa ka dhalan kara? Still Iran waa wadan awood leh, isla markaana waa wadan saaxiibo hadeerta leh, inkastoo aan la garanaynin saaxiibadoodu ilaa xad inta laisku halleeyo karo. Haddana Ruushka iyo Iran waa cilaaqaad wanaagsan ayaa dhex maray. Ruushka iyo Shiinahana cilaaqaad wanaagsan bay leeyihiin. Shiinaha iyo Iiraanna sidoo kale. Labada dale waxaa laleeyahay ma yeeli doonaan weerar noocaas oo kale Iiraan u dhaco, laakiin waa halis iyo khatar cusub oo soo food saartay caalamka. Ugu dambeynna waxaa ka dhalan kara dagaallo aada iyo aada u xoogan oo aada u ba'an. Iiraanna kolley kolleyba ma noqon doonto sidii Ciraaq ayaa la yidhi, oo haddii weerar inta lagu qaado layskagama tegi karo oo ma noqon karto mid sidaasi lagu kala baxo. Ee qorarka wacalaha dhinaca.